Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo mar kala bilowda dhaqdhaqaaqyo ku wajahan Somaliland, iyadoo si deg dega ula xiriirtay dowladda Sacuudi Carabiya. Kulamo xasaasi ayaa dhacay, waxaana socda qorshe ku wajahan dhanka Hargeysa. Kulankii dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda deg degga ahaa iyo safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya. Madaxweyne Ciro oo ku dhawaaqay in mustaqbalka dhow Israa'iil saldhig ciidan ay ku yeelan doonto Somaliland, balse hadda uusan jirin, kadib waraysi uu bixiyey. Haddaba muxuu yahay qorshaha Israa'iil ee Muqdisho? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Ma waxaa jira qorsho ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Dowladda Soomaaliyana ciidankii ugu xoogganaa ee ku sugnaa gobollada Mudug, waa gobolka Mudug, gaar ahaan degmooyinka Jariiban iyo Galdogob, ayay isagu keentay magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan heeganka ciidanka la geliyey. Dhanka kale, taliyaha qaybtan 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Jimcaale, ayaa safar deg dega ku tegaya magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, waxaana dowladda Soomaaliya ay halkaasi ka wadaa dhaqaaqii ugu xoogganaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Dani ayaa ka caraysan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee laga wado gobollada Bari, Mudug iyo Nugaal. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan akhyaaray, subax wanaagsan. Waa Suldaanka TV, waa 18-ka bisha Juun 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Kadib safarkii madaxweynaha Somaliland ee Israa'iil, waxaa iminka soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay samaysay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, kuwo diblomaasiyadeed oo ku wajahan dhanka Hargeysa, iyadoo doonaysa markan in taageero loo helo qorshaha Israa'iil, iyadoo la adeegsanayo dalal Sacuudiga uu qayb ka yahay, maadaama uu ka soo horjeeday bilowgiiba macaamilka Imaaraadka ee Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil oo hadda la aaminsan yahay in arrimaha badda cas ay yihiin kuwa ugu waaweyn ee laysku hayo. Siday xaqiijinayaan ee warar kala duwan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si deg dega xafiiskiisa uga yeeray safiirka boqortooyada Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, Axmed bin Maxamed Almuwalad, iyadoo kulankan looga hadlay arrimo xasaasiya oo quseeya ee labada waddan, waa Soomaaliya iyo Sacuudiga, sidii laysaga kaasho lahaa culayska soo food saaray dowladda dhexe Soomaaliya ee kaga yimid Israa'iil, Imaaraad iyo Hargeysa. Kulankan oo diiradda lagu saaray qodobo kaloo ku saabsan xiriirka labada waddan, labada mas-uul ayaa sidoo kale ka wada hadlay fursadaha lagu kobci karo ee xiriirka labada dowladood, iyagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashi ku salaysan danaha wadajirka. Dowladda Sacuudiga ayaa horay markii madaxweyne Ciro ee aqoonsiga uu ka helay Israa'iil u soo bandhigtay, sida la sheegay, dhowr milyan oo doolarka Maraykanka ah, taasoo lagu sheegay in loo ballan qaaday cilaaqaad ka duwan kii hore in lala samay doono, taageero dhaqaale, mid ganacsi na lagu taageeri doono haddii Ciro uu ka laabto aqoonsigii uu ka helay Israa'iil. Laakiin madaxweynaha Somaliland ayaa ka soo horjeestay guud ahaan, isagoo gaashaanka u daruuray soo jeedintii ka timid dowladda Sacuudiga ku saabsaneed malaayiin doolar ayaa lagu sii doonaa haddii aad nala qaadatay go'aankeen. Arrintaasi kaliya ma ahayn Sacuudiga, waxaa jira dalal kaloo waaweyn sida Turkiga oo la sheegay in wafdi deg deg ay u direen magaalada Hargeysa oo safiirku hogaaminaya xilligaas, balse aysan ku guulaysan Natiijo in laga gaaro arrimahaasi wadahadalka. Sidoo kale waxaa la sheegay dalal kale oo markaas ay qayb ka ahaayeen, sidaan xogta ku hayno dowladda Qatar ayaa la adeegsaday. Guud ahaan arrimahaasi ma dhalin natiijo dhaba. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaase u mahad celiyey iminka dowladda Sacuudiga taageerada ay siisay, ballanqaadka ay bixisay. Wuxuu sidoo kale bogaadiyey mowqifka Sacuudiga ku aadan taageerada midnimada, madax bannaanida, wadajirka dowleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo tilmaamay in xiriirka labada waddan uu yahay mid taariikhiyo ku dhisan walaalnimo, iskaashi. Danjiraha ee Sacuudiga ee Soomaaliya Axmed bin Maxamed Almawalad ayaa xaqiijiyey in dowladda Sacuudigu ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka ay la leedahay Muqdisho, iskaashiga kala dhexee dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Sheikh iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo xusay dalkiisu inuu sii wadi doono ballanqaadka midnimada taageerada Soomaaliya. Danjiraha ayaa sidoo kale ku ammaanay dowladda Soomaaliya qorshaheeda ku saabsan xaqiijinta amniga siyaasadda. Si kastaba, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Sacuudiga ayaa si weyn uga markaasi kor ugu qaaday xiriirkooda, iyagoo qalinka ku duugay heshiisyo iskaashiga ku saabsan dhanka difaaca, dekedaha, gaadiidka badda, taasoo muujinaysa inuu yahay heshiis marka la eego ee qalinka lagu duuga. Taas ayaa loo arkaa isbeddello waaweyn. Qodobkaasi wixii ka soo baxaa dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku dhawaaqay in mustaqbalka Hargeysa ay ka furi doonaan saldhigga Israa'iil ee dhinaca militariga, kadib waraysi dheer oo ay la yeelatay warbaahinta lagu magacaabo i24 News ee laga leeyahay dalka Israa'iil. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inuusan meesha ka saari karin xilligan suurtagalnimada in Israa'iil mustaqbalka dhow saldhig militari ay ku yeelato Somaliland. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in duulimaadyo toosa u dhexeeya Hargeysa iyo Talaabiib, gaar ahaan magaalooyinkaasi, la filayo dhowaan inay bilaabo doonaan. Isagoo la hadlay wariyaha lagu magacaabo Nicole intii uu ku guda jiray booqashadiisii ugu horreyso rasmiya oo uu ku tegay Israa'iil, Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in furitaanka safaaraddii ugu horreysay Somaliland ay ku yeelato Qudus ay tahay tallaabo ka turjumaysa xiriirka sii kobcaya labada dhinac. Caadi ahaan safaaraddan waxaa laga furaa caasimadaha dalalka is-aqoonsada, ayuu yidhi, isagoo xusay in Israa'iil ay ahayd dalka kaliya oo si rasmi uga jawaabay codsi aqoonsiya ooy Somaliland u dirtay 193 dowladood bishii Mey oo ay ku jirto dowladda Soomaaliya. Sida warar kaloo madax bannaan xaqiijinayaan, aagga safaaradda laga furay ayaa la sheegay guri uu lahaa nin Falastiini ah, iyadoo warbaahinta Falastiin hadda ay qaadaadhigayso guriga safaaradda laga furay oo lagu sheegay nin Falastiini inuu milkiyan u lahaa, laakiin uu qayb ka yahay dhulka ay awoodda ku haysta Israa'iil. Madaxweyne Cire ayaa xusay in dalkiisa uu ku dhawaaqay ee markaasi madax bannaani 26-kii Juun 60-kii, 5 maalmood ka hor Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa mid ka weyn Soomaaliya, Kenya, Uganda, Eritrea, qiyaastii kala bar dalalka ku yaala qaaradda Afrika. Ma nihin, ayuu yidhi, kuwo gooni ugoosada, sidaas ayuu ku sheegay waraysigiisa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waxa uu tilmaamay iskaashiga beeraha, biyaha, caafimaadka, amniga inay mudnaanta koowaad yihiin, wuxuuna shaaca ka qaaday in 8 carruura oo reer Somaliland oo qaba xanuunada wadnaha ay daaweyn caafimaad ka heli doonaan Israa'iil toddobaadkan. Wuxuu sidoo kale sheegay in dekedaha Berbera ee Somaliland ku taalla meel istaraatiijiya, taasoo albaab u ah Itoobiya iyo dalalka kale Afrikana badda lahayn, ay soo jiidanayso xiisaha sii kordhaya Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil iyo kuwa kale oo xarun ganacsi saadka gobolka markaasi ka samaysa. Markii la weydiiyey Cabdiraxmaan Ciro in Somaliland ay door ka qaadan karto la dagaalanka hanjabaadaha Xuutiyiinta ee Badda Cas, ayaa waxa uu sheegay in waddankiisa uusan cidna cadow u ahayn, laakiin uu xaq u leeyahay inuu isdifaaco haddii lasoo weeraro, isla markaana uu raadinayo caawimaad caalamiya si loo hormariyo awoodaha ee markaasi ciidamada ilaalada xeebaha. Ciro waxauu sheegay in dalal badan ay raaci doonaan Israa'iil si ay u aqoonsadaan Somaliland, inkastoo uu diiday inuu magacaabo Aba uu bixiyo wakhti adag aba wakhti cayiman ee isagoo sheegay in aqoonsiga uu dhowaan noqon karo fariintiisa dalalka weli haysta aqoonsiga la tilmaamay, sida uu sheegay isaga. Waa waraysiga qayb ka mid uu bixiyey Cabdiraxmaan Ciro. Taas ayaana markaasi lagu sheegay in ay ku jireen qodobo waaweyn. Waa hagaag, xogtaasi waxay ka soo baxo dheeriyo dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ciidankii ku sugnaa gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Galdogob iyo magaalada Jariiban ee gobolka Mudug, isugu geysay magaalada Gaalkacyo. Siday ku warramayaan warar kala duwan oo warbaahinteenu ay helayso, Villa Soomaaliya ayaa bilowday inay Gaalkacyo dhanka Puntland isugu keento ciidamo ka mushaar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kala jooga laba goobood oo kale ah ee markaasi Jariiban iyo Galdogob, ee kuwaas oo dhoolatus toddobaadkan soo socda ku samay doona magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, xilli maamulka Puntland oo arrinkaasi ee wax tallaabo ka qaadin, inta badanna ay ka soo horjeedaan. Ciidamadan ayaa haddii markaasi laysku daro waxay noqon doonaan awood ciidan, taasoo haddii ay hirgashana noqon doontee magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland ay ka tali doonaan lana wareegi doonto dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, qorshaha federaalka ee xiga ayaa ah in haddii tallaabadan u socoto dhanka federaalka ay sidoo kale ciidamo fara badan oo jooga Boosaaso dhowaan dowladduna ay qortay iyagana hal aag laysigu keeni doono, taasoo muujinaysa sida madaxweynaha Soomaaliya markan uu doonayo in gudaha u galo Puntland, Siciid Cabdulaahi Danana ay markaasi iswajahaan. Dhanka kale, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhinaca Puntland, ayaa ku wajahan magaalada Gaalkacyo, isagoo kormeer ka samaynaya xerooyin ay dowladda dhexe Soomaaliya ku leedahay deegaanada markaasi Galdogob iyo Jariiban. Kadib marka uu soo gebagabeeyo, sida la sheegay, kormeerkaasna wuxuu usii gudbi doonaa magaalada Garowe oo ah saldhig beeskiisa ah, halkaas oo uga sii ambabixi doono magaalada Boosaaso, Carmo, Xaafuun, Kalabayr. Safarkaasi wuxuu ku heli doonaa, sida la sheegay, saraakiil Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka xoogga, haydaha ammaanka, isagoo ugu dambeyn, sida la sheegay, usoo gudbi doono dhinaca maamulka Waqooyi Bari, taasoo xogtu ay sheegayso in talisyada isku xiran aagagaasi laga samaynayo. Arrintan ma aha mid farxad gelinaysa marka la eego dhinaca Puntland, waxaana la sheegay inuu ka soo horjeedo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, maxaa ka socda magaalada ee caasimadda Garowe ee Puntland? Warar kala duwan ayaa sheegaya madaxweynaha maamulkaasi uu ka soo horjeedo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo kulamo siyaasadeed isdaba jooga la yeeshay laamaha amniga. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne Danib ay ku dhawaaqeen in mas-uul ka socda Muqdisho uusan tegi karin deegaanada Puntland, arrintaasoo abuurtay culays weyn. Dhinaca shacabka marka la eego, xog ayaa sheegaysa majoritiga shacabku inay arrintan taageerayaan, iyagoo u arka yacni diidmada Siciid Cabdulaahi Deni iyo musharaxnimadiisa Villa Soomaaliya inay wax badan ka hadlaysay hogaaminta Puntland iyo khayraadkii loogu talagalay, yacni dhaqaalihii loogu talagalay in lagu bixiyo kaabayaasha Puntland inuu ku ololeynayo madaxweyne Siciid Deni, maadaama uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Maalin wanaagsan, maalin wanaagsan.